Alxamdu lilahi wkafaa, wsalaatu allahi wasalaamuhu cala rasuulihi almustafa wcala aalihi wasaxaabatihi waman ihtada bihadiyih wاqtafى aaharahu ila ywm addiin, ama bacd. Ayuha alaxibatu fi llah, macshir almuslimiin, khudbadii hore waxaan kaga soo hadalnay in cidda keliya mudan in la raaco oo jidkiisa la maro oo amarkiisa la qaato oo sharcigu la yimid si buuxda loo raaco, cidda keliyeetee mudan waa Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Daacada isaga la ateecana waa daacada Alle. Man yutic arasuula faqad ataaca Allah. Cid kale oo khalqiga ka mid ah oo mudan wuxuu watoo dhan in lagu raaco, in la dabagalo, amarkiisoo dhan in la fuliyo, wuxuu reebo in laga reebtoomo oo aan Nebi Maxamed ahayn ma jiro sala allahu calayh waaalih wasalam. Wixii isaga ka soo hadhay wuxuu la yimaado, wixii saxsanna waa laga qaataa, wuxuu wato wixii khaldanna waa laga fogaadaa. Miisaankuna waa sharciga Rabbi, kitaabka Alliya sunnada Nebiga sala allahu calayhi waaalih wasalam. Dariiqaa weeye dariiqa badbaadada ah. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yihi: wain tutiicuuhu tahtaduu. Nebi Maxamed haddaad jidkiisii raacdaan ood ateecdaan waad hanuunaysaan. Waxaa kaloo Rabbigeen yidhi tabaaraka wa tacaala: faaladiina aamanuu bihi wacazaruuhu wanasaruuhu waattabacuu annuura aladii unzila macahu ulaa'ika hum almuflixuun. Nuurkii Nebi Maxamed la yimid cidda raacday baa liibaansan, jidkiisa martay. Wixii ka soo hadhayna waa luunsan yihiin. Sidaas daraaddeed ciddii arrinkaasi ka khaldamo oo cid kale iska dabagasha, mid siyaasad wata, madaxweyne, wasiir, oday qabiil iyo qabyaalad, sheekh lunsanoo fahmadu ka khaldantoo jid khaldan maray iska daba raaca, maalin aan maanta ahayn buu farta dhexda ka qaniini doonaa. Maalin aan maanta ahayn baad qoomamoon doontaa, waase wakhti aan qoomamadu waxba ku tarayn. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu inoo sheegay dadkii xumaanta isku raacay maxsharka qiyaamada waxa qabsan doona, cadaabka markay ku kulmaanna waxa dhici doona. Waxaan weli imaanin, laakiin Rabbigeen inoo soo tabiyey tabaaraka wa tacala xaqiiqoo dhici doonta waa. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu sheegay dadkii xumaantii khaladka isku raacay maalinta qiyaamada markay banka joogaan inay is-eedi doonaan oo is-eedayn doonaan oo midba midka kale eedda dusha kaga tuuri doona: adaa ii lahaa, balaaya kugu dhacday, adaa sidan ii galay. Walow taraa id aldaalimuuna mawquufuuna cinda rabbihim. Haddaad arki lahayd daalimiintu marka Alle agtiisii la istaajiyo, Alle la horgeeyo, way hadalkay isku celcelinayaan oo isku tuurtuurayaan. Yay yihiin? Waa kuwii la raacay iyo kuwii raacay, dadkii la duufsaday, dadweynihii la duufsaday iyo kuwii wax duufsaday baa Ilaahay hortiisa isku haysta. Yaquulu aladiina istudcifuu liladiina istakbaruu, kuwii la daciifsaday ee la duufsaday ayaa madaxdii iyo kuwii hogaaminayoo khalday baa waxay ku leeyihiin: lowlaa antum lakunnaa mu'miniin. Haddaydaan idinku aydaanna khaldi lahayn oo jidka naga jeedin lahayn, mu'miniin baan ahaan lahayn, waan hanuuni lahayn. Laakiin balaayo Allah idinku riday, idinkaa sabab noo noqday, idinkaana lumiyey, idinkaana khalday, idinkaa jidkana garab mariyey, idinkaa xaqana garab mariyey. Kuwii madaxda ahaa way jawaabayaan. Qaala aladiina istakbaruu, madaxdii iyo kuwii wax duufsaday iyo hoggaankii waxay yidhaahdeen: anaxnu sadadnaakum can ilhudaa bacda id jaa'akum. Ma annagaa hanuunka idinka celinay oo idinka hor istaagnay markuu idin yimid kadib?
Kitaabkii Ilaahay markuu idin yimid annagaa idiin diidnay, rasuulkii markuu idiin yimid ma annagaa idinka hor istaagnay, xaqa inaad raacdaan ma annagaa idiin diidnay. Annagu xoog maanaa idiin isticmaalin, mana aanaan idin qasbin. Bal kuntum mujrimiina, idinkaa mujrimiin ahaa. Xumaan idinka idinku jirta, idinkaa sababtu idinka waay, annaga ma aha. Waa madaxdii, waa odaygii reerka, waa qabyaaladii, waa qabiilkii, waa wadaadkii lunsanaa, waa kuwii aad iska daba gashay. War balaayadu waa adiga buu ku leeyahay, aniga bannaanka iga mar. Kuwii la kaxaystay ee la duufsaday hadal bay soo celiyeen, eed kalay soo celiyeen. Waxay yidhaahdeen: qaala aladiina istudcifuu liladiina istakbaruu bal makru alleyli waannahaari id ta'muruunana an nakfura billahi wanajcala lahu andaada. Idinkaana duufsaday, idinkaana sabab ah, habeen iyo maalin baadna sirayseen, waadna khidaacayseen, been baad noo sheegteen, waannu idin raacnay, idinkaa sabab u ah. Oo ees eedaynta waxbay tari. Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: wa asaruu nadaamata lamaa ra'w alcadaab. Labadii qolaba markay cadaabka Ilaahay arkeen oo isha saareen, qoomamay qarsadeen, waa nadaamoodeen, waa qoomamoodeen. Laakiin maxay tari? Miyay ku anfacaysaa Rabbiyow, anigu miskiin layska wataan ahaa, waa layga caqli badiyey, qabyaalad baa laygu duufsaday, odaygan isku reer baan ahayn, ninkan madaxweynahaygii buu ahaa, dan iyo maslaxaan ku qabay, Rabbiyow aniga waa layska kay wataye, waa lay kaxaystay, ma ku anfacaysaa? Maya. Wajacalna alaglaala fii acnaaqi aladiina kafaruu, kulligood luqumaha iyo gacmaha laysku xidhaya, kadibna naartaa lagu daadinaya. Naarta marka lagu daadiyana halkaana mar kalay kala beri noqon doonaan oo is-eedayn doonaan. Yalcanu bacdukum bacdaa, qaar baa qaalka kale lacnadii doona oo dadkii israacee isdabagale xumaanta isku kaalmeeyey halkaasay foodda isla geli doonaan, wayna kala beri noqon doonaan. Id tabara'a aladiina itubicuu min aladiina ittabacuu, kuwii la raacay waxay ka beri noqon doonaan kuwii raacay. Wa ra'w alcadaaba, cadaabkiina waa arkeenoo hortooduu yaallaa. Wa taqatacat bihim alasbaabu, wixii isku xidhi jiray oo dhan waa googo'ay. Hadduu nasab yahay go'. Yowma yunfaqu fi suuri falaa ansaaba baynahum, nasab ma jiro, abtir ma jiro, saaxiibnima ma jirto, dhalasha ma jirto, deegaan ma jiro, maslaxa ma jirto. Wixii bini aadan isku xidhi jiray oo dhan waa kala go'ay. Aabbaha iyo hooyada iyo ilmahaaga iyo walaalaha baad ka carari. Qoyskii ku xigay ee xigtadaada ahaa inta naar lagu daadiyo ina madaxaaga aad ku furataad jeclaan. Wixii sababe bini aadan u dhexeeyey adduunyada waa go'ay. Wataqatacat bihim alasbaab. Halkaa markay joogto, kii la kaxaystay ee laga caqli badiyey ee la duufsaday markaasuu qoomamoonayaa. Wa qaala aladiina ittabacuu, kuwii iska raacay waxay yidhaahdeen: low an lana karatan, celin may noo sugnaato adduunkii dibna loogu celiyo, oo maxaad samayn lahaydeen? Fanatabara'a, inaan ka beri waa ka beri noqon lahayn, kamaa tabara'uu mina, say maanta oo aakhare la joogo ay isaga kaana beri yeeleen. Adduunka haddii nagu celiyo nalagu celiyo waan ka hadhi lahayn, waana iska fogayn lahayn, waanan ka fogaan lahayn, mana aanan raacnayn. Ee fursad kale ma nala siinayaa, adduunkii mana lagu celinayaa? Allah tabaaraka wa tacala wuxuu yidhi: kadalika yuriihim allahu acmaalahum xasaraatin wamaa hum bikhaarijiina min annaar. Waxay sameeyeen qoomamuu isu beddelay, cadaabkana ka bixi maayaan buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Ama ha lagu duufsado, ama wax duufso, ama ha lagu khaldo, ama wax khalad, ama hoggaami, ama ha lagu hoggaamiyo, wamaa hum bikhaarijiina min annaar. Maalinkaasi kii adduunka aad jeclayd ood garab taagnayd ood xoolaha ku bixinaysay ood u sacbinaysay ood garab ordaysay oo aad u hiilinaysay, maalinkaa isaga ah waxaad jeclaan doontaa in cadaabka loo laban laabo.
Saday ah midii horraysay madaxdaa waxay ku leedahay: rabbanaa haaulaa'i adalluuna, kuwani waa kuwii Rabbi oo na lumiyey, faaatihim cadaaban dicfan min annaar, Rabbi ow cadaabka u laban laab. Maxaa loogu jawaabay? Qaala likullin dicfun walaakin laa taclamuun. Idinkuna labanlaab baad leedihiin, iyaguna labanlaab baad leedihiin, laakiin ma ogidin. Kadibna qoladii wax duufsatay baa hadlayso, waxay leeyihiin: famaa kaana lana min fadlin, ma kaana lana calaykum, famaa kaana lakum calayna min fadlin. Waxba nalamaydaan dheerayn, xumaanta waa ku wada jirnay, qabyaaladna waa isla qasannay, dhiigga waa isla daadinnay, ummadda waa isla fasaadinnay, xumaanta waa isla cunnay. Maxaad nalagu dhaantaan waay? Maxaa annagana cadaabka naloogu labanlaabay, idinkana laydinku labanlaabayn? Isku mid baynu nahay, waxba nalama dheeridin. Waa la jabay, waa la jabay. Yaa jabku iyo guuldarradu waa gablan, guushuna way dad badan tahay. Haddii la jabay meeshaasi eed baa taalla, adaa ii lahaa iyo anaa kuu lahaa, balaayo Alla kagu rid, naarta lagugu fogee. Waa madaxdii idin hor oroday, waa odayaashii dagaalka idin geliyey, waa qabyaaladaad hor orodeen, waa sheekha diinta ka lumay ee idin lumiyey ee shirkiga bidcada idin geliyey, waa ummaddii aad iska dabayaacdeen eed u sacabiseen eed garab ordayseen eed dhaqaalaha ku bixinayseen. Aawey maanta laysma hayo. War miyaysan kol qumanayn? War miyaysan kugu habboonayn? War miyaysan dantaada ahayn inaad maanta jaanis baad haysataaye inaad ka fiirsato xaalkaaga oo aad dantaada garato, oo mid adduunkaagiina burburiyey aakharadaadiina halkaa dhigi doona intaad daba ruclaynayso, daba ordayso, inaad dantaada garato soo kuguma habboona? Haddaad yeeli weydo soo maaha, maalinkaasi ninna ha eedin, adduunkana ninna ha eedin, eedda adigu is eedee, cabaadkaaga iyo calaacalkaagana qarso. Adaa leh, yaa kale? Allah kuma dulmiyin tabaaraka wa tacaala. Xujadii waa ku soo gaadhay, caqli buu Ilaahay ku siiyey, caqliga uu ku siiyeyna cid kale kuuma gelinina, adaa lagugu goon yeelay. Kitaab buu kuu soo dejiyo toos kuugu yimid, rasuul buu kuu soo dirayoo toos kuugu yimid, xaqii baa ku soo gaadhay, waad maqashay, kadibna adaa ka doorbiday kulli intaad ka jeedsato nin danaystaa inaad daba ruclayso oo hadalkaaga iyo dhaqaalahaaga iyo wax walba aad ku taageerto oo aad noqoto mid layska kaxaysto oo la duufsado, adaa raalli ku noqday. Sidaas daraaddeed yaad eedi doontaa? Adigu inaas eedda waayo meeshaasi, laakiin eed iyo hadal laysku tuurtuuray yaa adaa ii lahaaba anfici mayso. Sawaa'un calayna ajazicnaa am sabarnaa maa lana min maxiis. Ama aan argagaxno, ama aan calaacallo, ama aan sabirno, ama aynaan sabrin, waa isku midoo waxba maanta soo kordhin mayso, cadaabkaan ku wada jirnaa. Madaxdii iyo minjihii, hoggaankii iyo kii la hoggaaminayey, xertii iyo sheekhii, kulli cadaabkaa lagu daatay, halkaasaa laysku eedaynaya. Bal iskaba dhaafay, Qur-aanka Kariimku wuxuu inoo sheegay waxaan oo dhan odaygooda, odayga kaaba qabiilkii oday buu leeyahay, madaxweynuhu madaxweyne kaluu leeyahay, sheekha lunsan sheekh kaluu leeyahay. Intaba kii odayga u ahaa oo Ibliis iyo shaydaan ahaa oo waxaan sababta ugu ahaa ayaa Allah wuxuu inoo sheegay isaguna maalinta qiyaamada inuu beri noqon doono. Wa qaala ashaytaanu lama qudiya alamru ina Allaha wacadakum wacda alxaqi wawacadtukum faakhlaftukum. Shaydaan maalinkaa waa soo istaagaya, markaasaa wuxuu leeyahay: Ilaahay ballanqaad daba buu idiin ballanqaado xaq ah, aniguna ballanqaadkaygu been buu ahaa, waana idinka baxay. Wamaa kaana lii calaykum min sultaanin ila an dacawtukum. Anigu markaan xumaanta idinku yeedhayey Idinma qasbin, xujana idinkuma qancinin, xoogna idinma isticmaalin. Waan idiin yeedhay, waan idiin baaqay, waxbaan idiin qurxiyey, waad i raacdeen, waa iska kay dabagasheen. Maantoo la joogo soo maaha, maa ana bimusrikhikum wamaa antum bimusrikhiya, iima kaalmayn kartaan, anna maanta idinma kaalmayn karo. Waxba iguma biirin kartaan, anna waxba idinkuma biirin karo. Wixii aad i raacdeen iyo hawshii aan isla qabannayna waan ku kufriyey, isma naqaano, bannaanka iga mar. War soodigii hor socday ma aha, soodigii waxa ii qurxiyey ma aha, soodigii i watay ma aha, maya, isma naqaano, raalli ahow. Markaasaa wuxuu leeyahay falaa taluumuunii waluumuu anfusakum, aniga hay eedina, idinku is eeda. Maxaa yeelay nin aan xujana kugu qancinin, xoogna kuu isticmaalin, ku shukaamiyey, haasaawo kugu qanciyey, caqligaagii qaatay, diintaadii lumiyey, aad iska dabagashay, yaad eedi. Falaa taluumuunii waluumuu anfusakum maa ana bimusrikikum wamaa antum bimusrikhiya inii kafartu bima ashraktumuuni min qabl ina aldaalimiina fii cadaabin aliim. Kulligood cadaabkaasaa lagu wada guraya. Dantaada garo, dantaada garo. Odayga kaaba qabiilka ka hadh, qabyaaladda ka hadh, madaxweynaha khariban iyo wasiirka khariban ka hadh, wadaadka lunsan ka hadh, jidka khaldan ka hadh, xumaanta ka joogso, dantaada garo, caqligaaga ku noqo, xaqa faham, xaqa raac. Adiga Rabbiga ayaan laydiin dhaxaynin, rasuulkiisa xaggee maray baro. Kadibna cidna ha ugu aabayeelin, cidnana ha ugu danaynin dantaada iyo maslaxadaada, cidna ha ugu danaynin aakharadaada iyo adduunkaaga. Adiga dantaada garo. Haddaad garan weydana maalin aan maanta ahayn baad nidaamoon doontaa. War isweydiiya, muxuu ku taray? War waa adiga sacabka garaacaya, maalinba filin laguu shidayo, maalinba riwaayad laguu jilayo, maxaad faa'iiday billaahi calayka? Adduunyadaadiina waa burburtay, dalkaagii waa burburay, maslaxadaadii waad lumisay, badahaad ku baaba'day, karaamadaadii baa dhimatay, waad dullowday. Wax alla waxaad adduun ku haysa ma jiro. Wixii halkaa ku dhigay aakharana meeshaasaad ku dambayn doonto. Bal isweydii, maxaad faa'iiday? Maxaad faa'iiday? Bini aadamku wuu xisaabtamaa, ribix iyo faa'iidaduu isgarab dhigaa, tillaabaduu qaadayo maxaa ka imaanayo u fiirsadaa, maxaa ka dhashay buu miisaamaa, kadibna maslaxadaadu xaggay ku jirtaa buu qaataa. War sida xoolihii in lagu hobeeyo oo sida adduunyadii layska kaakaxaysto oo maslaxadaadii iyo dantaadii la burburiyo oo mid danaysta uu kugu shaqaysto oo maalinba riwaayad kuu shido oo maalinba filin kuu daaro, adiguna aad sacabka garaacdo sacabka. Yaa waraaway caqligii, waraaway garashadii, waraaway diintii, waraaway aakharadii, waraaway adduunyadii, waraaway maslaxadii, war aaway bini aadamnimadii Ilaahay kugu karaameeyey aaway? Markii sidii dameer oo kale inta hoggaanka lagu gashado lagu kaxaysanayo, meeshii doona lagu geysanayo oo lagugu danaysanayo, aaway caqligaagii iyo bini aadamnimadii aaway? Aaway islaamnimadii aaway? Aaway kitaabka Ilaahay soo dejiyey aaway? Aaway rasuulka sal alla alay wasalam yaadigiisa aaway? Haddaad yeeli weydo, allahuma hal ballaqtu. Maanta aan maalin aan maanta ahayn ayaad farta ka dhaqaniini doontaa, adigiyo madaxweynuhuna naarta wada geli doontaan, adigiyo odayga qabiilkuna naarta isugu tegi doontaan, adiga sheekha luusan iyo wixii aad khalad ku raacdaba naarta ku kulmi doontaan. Markaasaad is-eedi doontaan, asagana wax tari mayso, adna wax ku tari mayso. Meeshaasaad dambaysee, aakharaad dambaysee. War dantaada garo, nina ha la wadaagine, maslaxadaada khaaskaa intaad ku dadaasho saad ku badbaadi lahayd adduunkaaga iyo aakhiradaada adoo keligaa ka fikir. Sal wasalimuu cala khatami alanbiyaai walmursaliin. Allahuma salli wasallim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, warda allahuma can alsaxaabati waltaabiciin وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى.
ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، ردنا إليك ردا جميلا ووفقنا لما تحب وترضى. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.